Arrinta madaxweynaha ka hadlo si tifatiran uga hadlay oo kaamila. Waxaan anagu aan ku daraa waxa weeye, amaanu ku daraa guud ahaan iyo saddexdii goloba, waxa weeye inaanu madaxweynaha intaa uu yidhi la qabno, kunana shaqaynayno, dadweynahana ka codsanayno inay sidaa u arkaan in dowladdoodu jirto oo u talinayso danaheeda, inay ka talinayso, inay sidaa u arkaan. Waxaan kaloo leeyahay, sidaa madaxweynuhu yidhi, waanu ka xunnahay dadka mudaaharaadkii ku dhintay, aada iyo aad baanu uga xun. Kama dhiman reer Laascaanoode, giddigeena inaga dhintay. Dadkii ay heladoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay saadiq ah idinka siiyo waanu leena, waa ku daraynaa madaxweyne. Waxaan kaloo leeyahay, Somaliland way isku filanta, cidu soo gurmatana uma baahna, iyadaa isku filan, dowladdeeda iyo dalkeeday arrintan u tahay. Ka marti gelin mayno nin dal kale markii horeba u guuray oo dad Soomaali unaynu isku nahay iyo dowlado kale ka mid noqday. Maanta waar ka marti gelin mayno, dhegaysanna mayno, nasneexna kamay talan. Ee waxa ka taladeedu waxa weeye inay Somaliland isku dhimato dhexdeedu. Saasaanu u qaadanaynaa odayaasha haddaba madaxweynuhu waxna magacaabayey, waxna tilmaamayey, saasaanu u qaadanaynaa. Qabyaaladdana ha laga daayo, qabyaaladdana ha laga daayo. Waa ninkii markii horeba Soomaaliba ka danaystay ee dowladda kale ka midihii, dee war maanta noo talin maayo, Soomaalina u talin maayo, annagana hadalka iyagaba daah. Waxaan kaloo leeyahay, war dalka waa dowladdu way ku filantahay inay difaacdo. Waxay ku difaacaysaana waa dadweynaha, waa qaranka wey. Dadweynaha leh inay dalkooda difaacdaan oo ilaaliyaan oo dowladda isbarbar taagaan, dadweynaha leh. Iyadu way hoggaaminaysaa. Sidaa madaxweynuhu yidhi, waxaa inoo ballana inaynu inaguna arrinta Laascaanood xal deg dega u helno, xal deg dega inaynu u helno, iyadoo qaybta mudnaanta koowaad aynu siinayno reer dadkan Laascaanood u dhashay, oday iyo waxgarad iyo rag iyo dumarba, inaynu iyagu inay gacanta koowaad yeeshaan baynu ku talinaynaa, kulana shaqayno, nabadna isku ku soo dabaallo Laascaanood, giddigeenna ku wada shaqayno. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo odayaasha kaleba, sidaa aada u tidhi, intayada kalena waa idinku garab taagan. Hawshii kalsoonaynu ku gelin, waanaanu ku filannahay. Dadweynahana way iska degi doonaan oo waa la tusi inaynu inagu dantooda ka shaqaynayno iyo in cid kale meel fog uga soo talinayso. Way nala arki doonaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.